Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, waa idin wada salaam meel kastoo adduunka joogtaan. Ee soo dhawaada asxaabta cusub, waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Haddii aad hore nala joogto, waan kaaga mahadcelinayaa joogistaada. Haddii uu videoga kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad videoga i share gareysaan oo i like gareysaan, insha Allah. Like-taan iga iloobina, like waxay inoo tahay muhiim. Waxba adiga kaama dhibayso, anigana waxa ay ii tareysaa. Marka videoga maanta wuxuu ku saabsan yahay dhiirigelin. Habeenkii waxa aan qabto, insha Allah, ayaan idinla wadaagayaa, maadaama aan ahay hooyo laba caruur oo yaryar haysato. Sida arkaysaan, ansalaato ayaan diyaarsanayaa oo aan rabaa inaan ku casheeyo. Halkaa waxaa kusoo jarjartay jab barbarooni ah iyo jab oo qajaar ah. Marka intaa iyo ansalaato yar ayaan isku darsanaya, insha Allah. Naftaada casuuma maqli jirtay. Marka way fiicantahay saladka. Saladka aad iyo aad ayaan u jeclaa aniga ahaan. Ansalaatada yani waxaan ku daraa waxyaabo kaleeto, laakiin hadda ma rabo inaan waxyaabaha kale kusii daro, insha Allah. Intaa iga badan ayaan taaganahay, intaa ayaa igu filan. Marka la socod wanaagsan ee ansalaatadiis ayaan iska jarjaranayaa. Wax yar oo dhanaan dhanaan ah waaye, marka kaa badan haddii aa hal qof tahay. Marka intaas ayaan iska dhadhanaansanaa, insha Allah. Waa soo dhaqday, waa soo nadiifiyey. Waxaan sida arkayseen, marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, biyo ayaan kasoo miira. Waxaan ku darsanayaa filfil iyo liin dhanaanta isku darsan. Kadibna waxaan ku miiri doonaa jeexa liin dhanaanta ah. Waa casho yar oo iska yacni iska fudud oo haddana dhandhanaan. Marka sida arkaysaa, sidaas ayaan kusoo dhameeyey liin dhanaanta ayaa jakam kusii haynaya. Dhanaanka dhegta dhegtaa ka dhadhaminaysa hadaa filfil iyo wax yar oo cusbo eh iyo liin dhanaantaada ku miirato, intaas ayaa kaa badan. Ugu dambeyn marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, cashadeena ayaan soo diyaarsanaynaa. Halkaa waxaa soo saartay lisaanya. Lisaanyada waxaan jab ayaan soo jabsaday, iskama soo badin maadaama ay tahay xilli habeen ee halaha iga badan ayaan taaganahay. Marka ansalaatada ayaan soo badsaday. Saladka si arkaysaan, intii aan jarjaro dhan ayaan saxanka gees ka soo saartay iyo xabadeyda mooska. Cunto bilaa moos ayaa cunay aniga. Heer waxaan aan gaaray lisaanyada xitaa moos aan ka cuno, dhag xabadeyda mooska ee kama marnaa taaganaa. Fahanteen? Marmarka qaarkood markay kaa go'do mooska oo yacni suuqa aadan aadi karin xoogaha, markaa waa laga yaabaa inaad iska dulqaato, laakiin Soomaali dhab ayaan ahaa taaganahay, cunto kasta moos inaan ku cunan jeclahay. Ugu dambeyn wiilkaygii aniga cashada aan soo cunay oo iska soo casheynay. Kadib waxaan rabaa inaan qashinka, meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday warqadda qashinka lagu guro. Marka raashinkii, qobka mooska, wixii oo dhan ayaan kusoo shubay. Kadibna alaabta ii dhaqneed ayaan kala xareyn. Ugu dambeyn alaabtii waa iska soo dhaqay, intii wasaqda ahayd, intii nadiifka ahaydna waa xareeyay. Kadibna waxaan rabaa, markaa tahay saaxiibul ciyaal, ma aragteen, oo ilmo yar ay ku joogaan, waa iska sidaa. Marka waxaan soo dhaqday oo soo nadiifiyey yacni nuuga ee ciyaalka ay nuugnuugayeen yaraay iyo masaasadihii oo aan rabaa subaxii oo kale inaan raadinin. Marka digsiga ayaan ku karkari doonaa, insha Allah. Dabka ayaan saaraa. Kadibna waxaan soo qaatay tarmuuska biyaha aan ku diyaarsado maalintii oo dhan oo cunugta caanaha ugu qasto. Haddii aan dhaho maanta oo dhan biyo ayaan karkarinaa, waa dhib. Marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, tarmuuska waxba laguma shubo, waxaa loogu talagalay uun baby-ga biyaha aan u karkariyo. Shaah iyo waxba laguma taabto, so waa iska nadiif biyo maadaama cadle lagu shubo markasto. Waan iska raacsiinayaa habeen kasto. Marka waxaan sameyn doonaa, insha Allah, kadibna biyo ayaan karkari doonaa oo aan ku shubi doonaa, waan ku diyaarsanaa maalintii oo dhan waxaan isticmaali doono. Ugu dambeyn waxaan iska hagaajinayaa meelihii oo aan alaabta kusoo dhaqo, iska nadiifiya ayaan iska qalajinaa, iska tirtiraa.
Dee waa hooyo shaqo, hooyo markasta waxaa waaye shaqadeeda ma dhamaato, howsheedana ma yaro. Marka waa inaan dhabarka xirana insha Allah. Ilmahan awlaadan Ilaaha nala koriyo. Hooyo kasto awlaada baari Ilaah uga dhigo. Hooyo intaanan ilmo haysanin, Ilaahay awlaad baari oo saalixiin oo mu'min Ilaah siiyo. Intii haysatana Ilaahay baari ha uga dhigo oo caafimaad qaban, awlaad caafimaad qabto ayaa Ilaahay ka togana insha Allah. Marka ugu dambeyn markaasaa kusoo dhameeyay howshani, waxaan rabaa inaan iska tusiyo dhinaca kaleta jikada. Aan rabaa waxyaabaha iya yaala caagada yar waa cunugta caanaheeda iigu jiro, waxyaabaha yaryar ayaan ka qaadayaa. Hooyo shaqo waa hooyo shaqo, kulli howl ma dhamaato. Hadda ay qabanaysaa, haddana waxaan arkaysaa adu uun markii maalintii oo dhan hadda laba mar ama waa soo istaagaysaa uun. Hooyo shaqadeeda ma dhamaato, khayr Ilaaha siiyo. Hooyo qofki ah ayaa og oo guri mas'uulka ah oo haysta ilmaha yaryar ayaa og howsha waxay ay tahay. Marka waa gacan ku hayn guriga insha Allah, guriga waa gacan ku hayn. Haddii howsha sida aad ka dhigata ayay ku noqonaysaa. Haddii aad waxyaabaha iska kala yareyso oo xafashka badan guriga, marka waxyaabaha meelaha aad ka kala qaado insha Allah, waxaan rajeynaya in ay ku fududato howsha. Laakiin sideeda banaan ma aha wax yar howl dadka, laakiin qofka aanan howl haynin way la fududahay insha Allah. Marka waxaan hadda u waraabi rabaa geedkan iga qalalay. Geedkan waxaa waaye November sanadkan wuxuu buuxinayaa sanad insha Allah. Asagoo yariis oo baby ayaan soo gaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda wuu weynaado, wuu koray geedkeygii. Aad iyo aad ayaan u jeclahay. Jikada ayuu qayb iiga yaalaa. Marka waan caleenta oo caleen ayaa ka qalashay, waayo isbuucan dhan maanan biyeynin. Marka sidaas darteed ayaan caleenta ugu jaro, waana soo waraabiyey. Ugu dambeyn jikada ayaan iska hoover gareynaya oo aan rabaa qashinka wax dhan inaan ka xaaqo, kadibna aan masaxo. Muhiimaddu waa jikada inay markasta ay ku hagaagsan tahay. Markaas ayaa dareemeysaa nafisaad ama yacni jawi degan ayaa dareemeysaa. Laakiin jikadaas hadday isku dhex yaacsan tahay waa dhibaato. Marka ugu dambeyn insha Allah waxaan biyihii aan soo karkarsaday ayaan hadda tarmuus ku diyaarsanaya oo aan ku shubtay oo aan rabaa maalintii oo dhan inaan isticmaalo insha Allah. Kadibna waxaa waaye masaasadii waa inoo soo karkartay, haddana diyaar waaye, dabka ayaan ka damin doonaa. Marka waxaan sameynayaa dariishada ayaan soo furtay si ay hawo iigu soo gasho. Cuntadii aan kariyey iyo waxaa oo dhan inay hawada iyo guriga ay ka baxdo. Waa muhiim inaad iska furto dariishadaha ay hawada ay ka baxdo. Ugu dambeyn dhulkii ayaan soo wada masaxay. Geedkii waxaan kusoo celiyey booskiisii loogu talagalay. Wallaahi geedkan lagama sheekeyn karo, indhaha uu uraya, ma fahanteen? Aniga siiba jikada fadhigo markii hore ii yaali jiray, laakiin markii dambe jikada ayaan soo dhigtay. Aad iyo aad ayaan u jeclahay, booskaas yar ayuu haystaa oo aan dhigtaa. Indhaha markaan daawado, bismillaahi raxmaani raxiim, yacni quruxda ayay qayb ka tahay geedaha. Soo marka geedkaas weyn ani hadda uu ii baxay asoo yariis yariis aan soo iibsaday. Ugu dambeyn jikadii saas ayaan kusoo wada dhameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaas ayaa noogu soo baxday, waa iska soo nadiifiyey. Waxaad dareemeysaa marka jikadu ku hagaagsan tahay, yacni culeys badan inuu kaa degay, howshana way kuu fududaanaysaa. Videogan waa dhiirigelin, waxaan rajeynaya inaa wax badan ka faa'iideen. Howsha habeenka ayaa aad iyo aad u wanaagsan markay ilmaha ka kala seexdaan. Wixii aad qaban karto oo karaankaaga ah marka aad gacanta sii mari karto inaad sii bobsiiso si aad maalintii u nafisto oo yacni aad waqti fiican u qaadato. Marka ani sidaas ayaan sameeyaa insha Allah, oo waxaan rajeynaya adikan inaa ka faa'iideen. Howsha habeenka inaba caadi maaha, way ka fiican tahay howsha maalintii aas leedahay, ma fahanteen? Ugu dambeynna waxaa waaye musqushi ayaan gacanta iska soo marinayaa. Yacni wasaq badan maysan ahayn, laakiin xoog xoog wasaq umaysan ahayn, laakiin gacanta ayaan soo marinaya si aysan ugu baahanin inaan waqti badan ay iga qaadato. Kadibna musqusha warqadeeda ayaan soo geliyay meesha. Marka waxaan sameynaya warqada ayaan soo geliyay musqusha meesha tuunjiga ayaan waxaan sameeyay waan soo nadiifiyey. Ugu dambeyn waxaan kusoo shubay daawada bakteeriyada disho iyo saabuunta oo markasta marka musqusha isticmaasho caraf ka dhigayso. Kadibna waxaan soo diyaarsaday halkan shukubaanadii oo isbuucan iyo adiga maalmaha la isticmaalo waan ka bixiyey. Haddana waxaan soo suray shukubaano nadiif ah si aan u isticmaalno haddana. Ugu dambeyn musqushiina waan soo hagaajiyey, yacni waan soo carfiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Shukubaanada meeshooda ayaan soo suray.
Waxaa waaye naftaada marka jawi la qaado. Walaasha i daawanaysaa, muuqaalka haddii uu kusoo gaaray, like ha iga ilooban insha Allah. Waa idinkaga mahadcelinayaa. Videoga xigo waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barwaaqo.